Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-oggol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, innagoo ku dhex jirna safarkeenna ayaa haddana waxaannu doonaynaa in aan idinla wadaagno isbeddellada jeobolitiigga, casharradii goosan goosanka ahaa oo boggii saddexaad aan furnay wixii ka soo kordhay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leennahay, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahaw, tani waa Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn. Haddaan ku bilowno, taliyaha balayska dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Asad Diyaano, oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble, iyo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u dhashay Yabadhaal Cali Gaaf reer Axmow, ayaa isku dhacay saacadihii ugu dambeeyey oo meel xun ay kala gaadhay. Sababta ay isugu dhaceen haddii aan soo koobno, safarkii Jenaraal Asad Diyaano uu ku tegey isaga iyo marwadiisa Mako, Makadaasoo u dhalatay Wacaysle, degmada Ceeldheer, gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug State of Somalia. Inkastoo duulaan lagu ballamay in lagu qaado maamulka dowladda Puntland lagu burburinaayo, haddana duulaankaasi iyo diyaargarowgiisii iyo weliba yacni qabiilka Hawiye inta ka deggan gobolka Mudug ee la deriska Daaroodka ah, carruurahooda iyo odayaashooda, geelooda iyo arigooda in lagu ammaan dhigo dhulka Wacaysle, si dagaalka markuu bilowdo khasaaraha mood iyo nool uu u yaraado, ayaa waxaa ka soo hoos baxay duulaankaasi lagu heshiiyey in lagu qaado Puntland ama Daaroodka deegaankiisii, in haddana yacnii ninkii Daarood Asad Diyaano iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ay gorodda isla galaan. Waxaadna mooddaa in labadii dulmi ku heshiisay marka ugu dambaysaa labadii xaqdara ku heshiisay xaqa inay isku diriraan, sida caamka ah sunnaha koomkan uu yahay. Gabadha Maka la yidhaahdo ama gabadha uu qabo marwada sharafta leh Asad Diyaano ayaa waxay damacday in ay kursi Wacaysle xildhibaannimo ay ka soo hesho Ceeldheer, iyadoo kambaynkaasi ku hoos qarisay safarkii Asad Diyaano iyo weliba diyaargarowgii Puntland lagu duuli lahaa. Jufooyinka loo kala yaqaano Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf oo ma arkayse Wacaysle ka tirsan, isla markaasna mar aan dhowayn dagaalla ku dhex mari jiray gobolka Galguduud iyo weliba Siigaale iyo Waaberi iyo aaggaasi Maka Almukarama, ayaa waxaa qoorta la isu geliyey labadaasi jafo, yacni Asad Diyaano islaantiisu ay kaashanayso, ayaa qoor isugelin iyo buuq iyo fawdo iyo fadqalad ay ka bilaabeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya duulaanka Puntland lagu qaadaayo. Tani waxaa ka dhashay markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helo, isla markaasna go'aan uu ku gaaro in Asad Diyaano jagada laga qaadaba. Waxa uu go'aansaday xalay Xasan Sheekh Maxamuud in Asad Diyaano yacnii awooddiisii uu dhimo, dabdhimis inuu ku sameeyo, markaasi kadibna lagu beddelo booskiisii ninka la yidhaahdo Macallin Mahdi, oo ka midka ah ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasadda ku soo daray, inkastoo hadda uu ku caasigaroobay, uu ku biyo keenay, oo Faarax Rooble u dhashay Saleebaan Dashame ah. Balse laakiin xisaabtaasi waxaa ku soo baxay madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaasi u soo diray dhiggiisii taliyaha balayska dalka Jabuuti, sida la wada arkaayay, haddii la og yahay oo la soo bandhigay iyo haddii la qariyeyba. Safarka wafdiga Jabuuti ka yimaaday waxa uu daarnaa buuqaasi u dhexeeya Asad Diyaano iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo baxay. Waxaana Asad Diyaano loo sheegay Farriintii Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti uu soo dhiibay ay ahayd: waxba ha u bixin Asadow, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay beddelid iyo shaqadhimis iyo debdhimis intaba afkiisu ma dhaafsisna ee shaqadaada hore u wado. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo Xasan iyo inta la socoto oo dhan ay shaqaalo u wada yihiin Geelle, sida la wada og yahay. Haddaba arrinta macnihii ku saabsiisan dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano halkaasi ayuu hadda joogaa, waxaana ku soo baxay Jabuuti. Ergana waa loo soo diray, Asadna waxaa loo sheegay shaqadaada wado, waxba kaama dhimi kara Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan u noqonno dhankaa iyo Turkida iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud goosan goosannadeenna, Abdicasiis Lafta Gareen oo hadda wakiillada beesha caalamka ay u aqoonsan yihiin madaxweynaha rasmiga ah ee dawladda Mayland sharciga inuu yahay ayaa bilaabi doona maalmaha soo aadan, sida wakiillada caalamka ay la og yihiin, dhoolatus maamul oo lagu arki doono fagaarayaasha. Sidee buu dhoolatuskiisu u soo bandhigi doonaa? Anigu ma garanayo haddaan ka mid ahay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka hawlgala warbaahinta jaamicadda SMC, balse laakiin goosankeenna sirdoonka dhagax karis ee warbaahinta jaamicadda SMC waxa uu xaqiijinayaa Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in wakiillada ay u sheegeen inuu dhaqdhaqaaq maamul uu soo bandhigo, dhoolatus lagu arki doono maalmaha soo aadan, iyadoo aan ognahay in rag fara badan oo ka tirsan maamulkii Baydhabo joogay oo ma arkayse la beegsadayna, fannaaniin xataa ay ku jiraan oo si toosa ay ugu biireen ciidamada xaqudirirka ah ee maqaarsiib la dirirsan salballaarta ku soo duushay stateka Mayland. Cali Guudlaawe oo isagu ah madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isaguna looga yeedhay si la mid ah sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya looga yeedhay. Atooraha lugeeya iyo international communitiga kuwooda ugu xiniinyaha kuuskuusan fadhiya waddanka Kenya farta ayaa loogu yeedhay. Cali Guudlaawe safarkiisii maalmaha soo aadan inuu soo bandhigo iyo inuu qariyo, taasi waa hawl iyaga u taal, laakiin kama baaqsan karayo sida qorshaysan haddii Ilaahay maya uu yidhaahdo waa wax kale. Yacni Kenya, Cali Guudlaawe Kenya maxay wakiillada iyo atooraha lugeeya ay ugu waceen inaan ogaanno waay. Doonta uu saaran yahay iyo qaabka uu ku socdo garab istaagga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan ilmo adeernimada in laga beddelo mawjaddiisii, directionka ay hadda saaran tahay, jihadii la saaro international communitiga ay doonayeen ku salaysnaa wadar ogol, waxaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo consensus. Haddaba Cali Guudlaawe waxaa la doonayaa in la soo saaro doonta madasha Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay hor boodayaan, ay hoggaaminayaan. Haddaan u noqonno dhankaa iyo ma arkayse Turkida iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sannado ka hor aanu sheegnay in 2023-kii diye ay ku kala qaateen, lagu sheegay Hawiye iyo Daarood in lagu heshiisiiyey shirkii qurba joogta Qatar Dooxa, heshiiskaasoo macnihii laba xisbi dalka in laga hirgeliyo, mid Hawiye ah iyo mid Daarood ah. Heshiiskaasi in badan intaannu sheegnay dadku ay naga beensadeen. Markii ugu dambaysana Cabdirasaaq Eelaayow oo Cumar Maxamuud ah macnihii shir jaraa'id uu ku sheegay in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ay tahay tii 2018-ka Farmaajo iyo dawladdiisu ay diyaarisay, taasi maadaama uu wadana hadda ay raacsiisan yihiin oo xisbina ay isku sheegeen, ayaad waxaad mooddaa in ma arkayse macnihii dhawaaqaasi kadib ay wax ka soo noqdeen. Dawladda Qatar oo iyadu ah midda gacanta ku haysay dawladnimada Soomaaliya dhanka dhaqaalaha, isla markaana dhaqaalaha Turkida ay ku hawlgashana in badan iyadu lagu tuumo inay dhiibi jirtay.
Saamayn fara badanna dhaqaale ay ku leedahay nidaamka dhaqandhaqanka dawladeed Soomaalidu ay leeyihiin sannadihii ugu dambeeyey, ayaa boqorkoodu waxa uu telefoon u soo diray madasha uu hoggaaminayo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo u dhashay Agoonyar Gaabane Harti Abgaal. Waxaana markaasi la kala dhex galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Qatar si toos ah u bilowday in ay kala fogayso isu soo dhowaanshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo nidaamka dictatorshipka centralismka ku dhisan ee macnihii ay isku qasbanaadeen Turkida ay ka shaqeeyeen in arrinkaasi Farmaajo uu ka boodo. Waxaana ay u badan tahay markaa in kala fogaanshiyaha Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud Qatar hadda ay ka shaqaynayso ay u badan tahay in uu shaqeeyo. Sababta waxaa weeye Turkida oo Xasan Sheekh Maxamuud dana iyadu ay wadato u garab istaagaysay ayaa warbixinta aan idinku sheegnay goosan goosankii doraad ama shalay taadoontid u qaado in Turkigu warqad cad la hordhigay oo international community-ga atooraha lugeeya uu ugu horreeyo warqad cad la hordhigay oo la yidhi ka weeco ishahaysashada Soomaaliya iyo garab istaagga hal dhinac, oo loola jeedo Xasan Sheekh Maxamuud oo dantaadii aa ka dhex aragtay khayraadka dalka Soomaaliya in ma arkaysa uu gacanta kuu geliyo daraaddii nidaamka federaalismka ah aad ugu taageeraysid Xasan inuu burburiyo dictatorship waddankan uu ka abuuro. Middaasi annagu sumcad nooma ahan haddaan nahay beesha caalamka oo dalkan dhaqaalo fara badan aynu gelinaynay. Marka sidaasi awgeed Turkida mar haddii sidaasi la yidhi, wuxuu la hadlay isaguna atooraha lugeeya, jawaab buu siiyey, su'aalna wuu weydiiyey. Wuxuu yidhi waa diyaar baan u ahay inaan ka weecdo, laakiin haddii aan ka weecdo maxaan dheefayaa anigu, maxaan helayaa? Atooraha lugeeya sida sirdoonka dhagax karis ee warbaahinta jaamacadda SMC jimaylada ma arkayse macnihii ilma aragtida ah inta badan Xalane ay soo heshay, waxa uu u ballan qaaday Turkigu in 50-ka sano ee soo socotaa macnihii isagu aan la farafarayn doonin, balse Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka weecdo danihiisu inuu heli doono Turkiga Soomaaliya ku saabsiisan iyo istaraatiijiyadda uu ka leeyahay, balse Soomaalida maadaama ay ishaystaan in aanu ma arkayse Xasan keliya uusan la garab noqonin. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, haddii aan soo ururinno ma arkayse Turkidii atooraha lugeeya ayaa 50 sano oo kaamil ah dantii Soomaaliya uu ka lahaa u ballan qaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sheegayaa? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Sidaasna waxaa dhegtiisa lagu dhibciyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda aan idinla hadlaayo arrinka aan sheegaya ka warqaba. Tanina waxay soo dedejinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha aan dheerayn sida hadda ay wax u socdaan marka loo fiiriyo lagu bilaabo xataa magaalada Muqdisho gudaheeda lagaga bilaabo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland haatanna ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliyeed ayaa si cad warbaahinta uga sheegay in Turkiya aan laga aqbali karin in hal dhinac nin weliba wakhtigiisu dhammaaday ay la safnaadaan, isla markaasna Soomaalidu siyaasadda ay isku hayaan ay la kala saftaan, qof ay garab siiyaan aan laga yeeli karin. Haddaba Turkidu waxay u badan tahay in ay gadaal aayar aayar uga siibato garab istaagga 100% Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagtay danaheeda gaarka ah. Tanina waxaa ka shaqeeyey madasha iyo mucaaradka qaybaha kala duwan iyo weliba kii Mayland ay u tahay duulaankii lagu qaaday Baydhabo oo F-16 loo isticmaalay oo ma arkayse dunida ay wada aragtay kanaalada adduunka, macnihii kanaalka Faransiiska uu leeyahay 24 xitaa looga dooday sababta Turkiya diyaaradaheeda iyo qalabkeeda milatari ay ugu garab istaagtay hal qabiil oo Soomaali ka tirsan qabiil kale ku duulaayo oo Digil aw Mirifle lagu duulaayo. Haddaba sheekada goosan goosanka ah bartaasi ayay inoo joogtaa. Magaalada Muqdisho Caasimadda dalkeenna Soomaaliya dadka u dhashay Digil aw Mirifle oo xaafad la yidhaahdo Baydhabayarey ay quruxsadeen, dhaqaalahooda ay ku dhisteen, dhul dad ay ka boobeen aanay ahayn, dhulkoogu ay gateen oo laamiye ay saareen oo isdhaqaaleeyeen, ayaa qabiilka Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo intay u qaamureen waxay go'aan ku gaareen in cagafyo la geliyo dhulka laga boobo Digil aw Mirifle, isla markaasna lagula dagaalamo midnimadooda iyo in xaafado intay dhistaan dabaqyo iyo villooyin iyo cisbitaallo ay ka dhistaan, laamiye ay saartaan, yacnii ay ka muuqan karaan magaalada Muqdisho. Iyadoo taasi lagala dagaalamayo ayaa 2 maalmood intoo loo qabtay ayaana maantay 25 cagaf la geliyey. Waxay u qayla dhaansheen dadkaasi oo Digil aw Mirifle qaybaha kala duwan macnihii ay isugu jiraan, dad yar oo Soomaali kalena ay la deggan yihiin, yacnii siyaasiyiintooda iyo maamulladooda oo Aadan Madoobe Salballaar Baydhabo geysatayna macnihii qayladoodu ay gaadhay, balse laakiin Aadan Madoobuhu aanu ka hadlin ilaa hadda. Waana la yaab, ma arkayse markii Baydhabo lagu duulaayey dadkan hadda mudaharaadaya Baydhabo Yarey in markaasi la waayey nidaamkii looga cabsanaayey oo Ilaahay bay hoos harsadaane ay hoos harsanaayeen. Mar haddii la soo dumiyey Baydhaboba cagafya lagu wado oo ganacsade Caddow, hoggaamiyihii kacdoonka stateka Mayland oo maamulkii Lafta Gareen cadaalad darro iyo dhulboob dartii kula dagaalamay, maantay isagoo basuukiyaal wata qabiilkiisi Eelaay, Eelaygii Baay ama Baydhabo degganaa ay garab joogaan, waa tii uu lahaa waannu dagaalamaynaa haddii dhulkeennii Aadan Madoobe iyo reerkiisu ay boobayaan, annagu ma aqbali doonno. Taasoo ka dhigan in caddaaladda laga sugaayo Salballaarta Baydhabo haysata iyo Aadan Madoobaha ay geysay Baydhabo meeshaasi uu taagan yahay oo dagaal hadda iyo kow xorayn laga sugaayo statekan Mayland. Cidda macnihii wax goyn kartaa statekan ilaa iyo arbac rukun soo xorayn kartaana ay tahay maqaarsiib oo garab la siiyo kuwaasoo iska diiday dullinimada. Haddaba dadka iyagu mudaharaadaaya Baydhabayarey iyaguna ma arkayse taasi waxay tusaale ugu tahay in maamulkii looga cabsanayey la dumiyey, khasabna ay tahay qabiil walbo ay yihiin inay statekaasi dadka u dagaalamaya maal iyo xoog ay garab ku siiyaan si statekan midnimadiisii iyo jiritaankiisii loo soo celiyo. Maantay dowladda federaalka Soomaaliyeed qowmiyaddii Digil aw Mirifle la dhihi jiray waxaa weeye xitaa awood qaybsi kuma lahan. Waxaa soo haray meeshaasi wasiirka diinta iyo Jaamacaa fadhiya, Jaamac oo u shaqeeya Salballaar, Roobow oo taaka aan qaadi karin oo isaguna Xasan Sheekh Maxamuud xabsi ka soo saaray si Digil iyo Mirifle maamulkiisa loogu dumiyo, hubkana looga dhigo, wasiirka diinta loogu dhiibay, oo isku shaandhaynta hadda soo socotaana la rajaynayo in lagu bixin doono maadaama dantii lalahaa la gaaray mar haddii Baydhabo lagu qabsaday. Ha yeeshee hubka dhigista ilaa hadda 100% lagu guulaysan waayey. Degmada Waajid ee gobolka Bakool iyaduna waxaa ka socota in maleeshiyaad Salballaar wakiilladooda ay ku ururiyaan, halkaasoo qorshuhu uu yahay in ciidamo fara badan oo Salballaar u dagaalama oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle lagu tababaro. Ciidanka waxaa la leeyahay soo uruura bilaa hub idinkoo ah, tababar baan idin siinaynaa. Markaas kadibna qorshuhu wuxuu yahay in ciidamada waddaniga ah ee statekan jiritaankiisii u dagaalamaya oo dulmiga iyo dulliga diiday maqaarsiib in lagula dagaalamo, iyo qof walba oo statekan waddaniyaddiisii u dagaalamaysa, sharafka iyo karaamada iyo ciziga Digil iyo Mirifle u dagaalamaya in lagula dagaalamo. In ma arkayse Bakoolna Waajid weerar lagaga soo qaado, Baydhabana weerar lagaga soo qaado, sidaasi in wax lagu wado inta Soomaali macnihii aanay heshiinin, Digil iyo Mirifle inta la heshiinaayo inuu saaxada ka maqnaado oo ma arkayse sidaasi lagu dardaro Digil iyo Mirifle oo dhan jiritaankiisii. Marka yaa maali jirayey ayay maanta joogtaa. Digil iyo Mirifle ma nool yahay? Waa su'aal kale. Ma arkayse ma badbaadi doonaa? Waa su'aal kale. Biyomaalka dagaalamaya oo yidhi Hawiye dhulkeenna ma imaan karo, falsafadda Hawiye oo uu ka dhigtay meeshii uu yimaadaba goof awowgeenna lahaan jiray waaye.
Goofkeennuu ahaa la leeyahay, marka Afgooye la leeyahay, Wallaweyn la leeyahay, isla markaasna dadkii isbaarada dhiganayey Wallaweyn oo Hirshabeelle ka yimaaday maantay in kuwii xataa maxkamadda xukuntay isbaaraystayaashooda Salbalaar, yacni Duqow iyo la yidhaahdo taliya degmada Wallaweynaa looga dhigayaa. Macnuhu sow Digil iyo Mirifle gacmihiisu sow iskuma gowricin maamulkiisa markuu dumiyey? Waxaanoo dhan in la soo xaaqo ayay matalaadda iyo milgaha iyo sharafta iyo karaamada reer Mayland, Digil iyo Mirifle ay ku jirtaa. Waddada ay qaadeen Biyomaalna inay dhammaadaan iyo inay dhulka ka kacay dhahaan qofkii ku taagan ee dool ah oo qori ku haystaa, sidaasaa gurmad u noqon kartaa. Marka si kastoo ay ahaataba, goosanka meeshaasi ayuu joogaa. Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Dhegaystayaal, daawadayaal, warbaahinta jaamacadda SMC na 24-ka saacadood waxay u taagan tahay inay warka xaqiiqadiisii idinsoo siiso. Safar salaamaan idin leennahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan.